Diinteena wanaagsan iyo cilmiga darajo iska leh, Daaru Tilaawa, madrasada Daaru Tilaawa.
Xafladda qalin-jabinta sanad dugsiyeedka Macaahidu Daaru Tilaawa oo lagu maamuusay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo weliba kuwa dhammaystay higaada ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, culimaa udiin, xildhibaano ka socday golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka, maayarka caasimadda Hargeysa, waalidiin iyo marsharaf tiro badan ayaa waxaa daafurka munaasibadan hadalla ka jeediyey maamulaha macaahidda Daaru Tilaawa, Xasan Khadar Nuur, waxaana uu yidhi:
Haddii aan madarasada ka warramo xilligii la furay, waxaa la furay 2006dii bishii shanaad ayaa la furay. Madarasadu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybi waa barbaarin ama sidaad u taqaanaan rowdo, qayb laba qayboodna waa taxfiid. Madarasadu waxay xoogga saartaa taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo waxa weeyaan qiraa'ada, ardaydu inay waxna akhriyaan waxna qoraan. Taasina waa muhiimadda koowaad iyo hadafkayaga.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah culimadii, mas-uuliyiintii iyo weliba xildhibaanadii madasha ka soo qayb galay.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey inay xambaaraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa waalidiinta Allah subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay awlaaddaas, isla markaana uu waafajiyey inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii ay ku qalqaaliyaan say u baran lahaayeen. Waxaan u mahadnaqayaa mucallimiinta wax soo baray ardaydaas oo wakhtigoodii oo dhan geliyey siday u soo saari lahaayeen da'yar xambaarsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa.
Waxa weeye waa madrasadii labaad ee anigu markii aan imid siday wax u barayaan markaan arkay, sida ay u habeynayaan ardayda markaan arkay, dadaalka ay wadaan markaan arkay, waa markii labaad, madrasadii labaad ee aanu ugu yaboohno kaalinta waxbarashada. Waxaanan jecelahay xidhiidhkayaguna inuu halkaa ka sii socon doono. Daari Tilaawa iyo Maxad Ibnu Baas horena labaana ayaan u ahay.
Runtii aad iyo aad ayay macallimiintu u dadaaleen. Waxaa kaloo muhiim ah waalidka iyo mas-uuliyiintuba inay qorshayaashooda iyo fikirkooda ku darsadaan madrasadaha qur'aanka ah ee inta badan aynu arkayno inay waxa weeyaan qur-aan soo saarayaan ama dad ay soo saarayaan baan u jeedaa meelo kira ah bay ku jiraan. Marka qorshayaasha dhow iyo kuwa fogba, xataa waalidka laftigoodu inay ka fikiraan siday markaa waxa weeyaan madaaris diinta lagu dhigto u aasaasi lahaayeen oo madrasadda matalan loo ilaalin lahaa waa qodob muhiima.
Macallimiintii iyo maamulkii ku soo dadaalay ee tabaca soo geliyey ardaydan, waalidiintii gartay inay ubadkooda keenaan Macaahidu Daaru Tilaawa ee maanta la farxayo ubadkooda, iyo dhallinyarada hable iyo wiilalba leh ee maanta halkan ku qalin jebinaya ee qur-aanka markaasi dhameeyey ee tirada badan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Intaasoo dafcadood baa Daaru Tilaawa qura ka baxday. War marka halkan aad joogtaan calaamadda idinka muuqata ee xifdi qur'aanka ah markaa suuqa joogtaanna ka muuqda oo kaga duwanaada dhallinyarada kaloo ha la yidhaahdo wallaahi ardaygaasi waa xaafidulqur'aan.
Waxaan bogaadin u dirayaa ardayda inamadiiyo hablaha leh ee Qur-aanka Kariimkaa xifdigiisa khatime dhameeyey. Waxa ugu sharaf badan oo ugu fadli weyn dadka Kuwa barta Qur'aanka Kariimka, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ardadan maanta inala fadhidaa runtii waa arday Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharfay. Sababtuna waxa weeye waxay hayaan ama xifdiyeen Qur-aankii Kariimka, qowlkii Ilaahay bay xifdiyeen. Qur-aanka Kariimkii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in lagu hogaamiyo oo lagu maamulo dunida.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Dhalinyaro, waxaad ogaanaysaan kuwa Qur-aanka bartaa inay yihiin kuwa dhexdayada ugu sharafta badan. Madaxda qarankuna xufaadda way ixtiraamaysaa. Kol haddaanu idinsoo ixtiraamnay oonu idiin nimi, Qur-aankii Ilaahay barateen, xifdideen, waxaanu idinkana idin weydiisanaynaa inaad magaaladiinna iyo dalkiinna u ducaysaan marka ugu horraysa, ummadda muslimiintaana guud ahaan u ducaysaan, madaxda in Alla idiin wanaajiyo oo madax wanaagsan oo wixiina yar idiin ilaalinaysa oo idiin shaqaynaysa oo daacadnimo idinku shaqaynaysa in Alla madaxda idinka dhigo, taana inaad ugu ducaysaan.
Gabagabadii munaasabaddanna waxaa abaalmarino isugu jiray hadyado, shahaadooyin iyo dahab lagu maamuusay ardaydii qalin jebisay iyo weliba kuwii kaalmaha hore ka galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.